Kulan si miiqaam sara loo soo agaasimay ayaa subaxnimadii saaka si rasmiya looga dahafuray Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, waxaana kulankan soo qabanqaabisay wakaaladda biyaha ee caasimadda uu hogaaminayo maarayaha guud ee wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood. Ujeeddada ay wakaaladda biyuhu kulankan u qabatay ayaa ahayd sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana horey ugu samayn lahaayeen wadamada caalamka ee ka caawiya Somaliland mashaariicaha kala duwan ee haatan ka socda dalka, oo ugu horeeyo mashruuca weyn ee biyo ballaarinta caasimadda iyo sidoo kale mashaariicaha kale ku lamaan oo ay qayb ka yihiin horumarinta fayadhowrka magaalooyinka iyo beeraha oo uu hirgelinayo Baanka Horumarinta Jarmalka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano KfW. Waxaana loogu talagalay in mashaariicahan ay ku baxaan lacag lagu qiyaasay in ka badan 30 milyan oo dollar, kaasoo intiisa badan loogu talagalay in lagu sameeyo mashruuca weyne biyo ballaarinta caasimadda, gaar ahaan beebabka kala duwan ee caasimadda u qaybinaya biyaha, sidoo kalena hirgelinta berkadaha cusub oo qayb ka ah biyo ballaarinta caasimadda oo loogu talagalay in lagu kala taago cidhifyada caasimadda. Kuwaasina waxay qayb weyn ka qaadan doonaan sidii caasimaddu ay ugu bixi lahayd biyo la'aanta baahsan ee haysata haatan. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin kaloo ka socotay wadamada caalamka ee ka caawiya mashaariicaha Somaliland. Ugu horreyn waxaa kulankan ka hadlay islamarkaana daha furay kana warramay ujeeddada kulankan iyo sidoo kale marxaladii kala duwanaa uu soo maray kulankan maarayaha guud ee wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood, wuxuuna ku bilaabay hadalkiisa sidan.
Important project going forward, and what we all know is that the water of the capital of Hargeisa is the first priority for our previous government and our current government.
Waan ku faraxsanahay inaan idinku soo dhoweeyo kulankan loogu talagalay in lagu lafaguro sidii loo dardargelin lahaa mashaariicaha kala duwan ee ka socda dalka, oo ugu horeeyo mashruuca biyo ballaarinta caasimadda iyo fayadhowrka iyo beeraha. Waxaana kulankan goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka socota xukuumadda oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda biyaha, maayirka caasimadda, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kaleoo ka tirsan xukuumadda. Sidoo kale waxaa kulankan goobjoog ka ah marti kale oo aad u muhiim ah oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta ka socota Baanka Mashaariicaha Jarmalka, waana kuwa mashaariicahan gacanta ku haya iyo mashaariico kale oo dalka muhiim u ah oo ay ku baxayso lacag lagu qiyaasay in ka badan 30 milyan oo dollar. Mashaariicahaas oo ay ugu waawen yihiin mashruuca biyo ballaarinta caasimadda oo haatan gebagabo ku dhow. Sidoo kale waxaa kulankan ka hadlay madaxa baanka mashaariicaha Jarmalka u qaabilsan Bariga Afrika oo isagu ah mas-uulka hogaaminaya mas-uuliyiinta ka socota dalalkaasi, wuxuuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo kulankan. Sidoo kalena waxuu u mahad celiyey madaxda kala duwan ee ku sugan goobta, wuxuuna ku bilaabay hadalkiisa.
Partners, it's your project. It's very important. It's your project. You run the show. You have the consultants. You have us in the back, but it's your project.
Waxaana ka dowlad ahaan naga go'an inaannu si daacadnimaha u gudano waajibka ina saaran, islamarkaana u dhammaystirno mashruucyada waaweyn ee aanu gacanta ku hayno eenu ka wadno dalka, oo ugu horeeyo mashruuca biyo ballaarinta caasimadda. In dhowaan uu dhammaan doono mashruucan, wuxuuna noqon doonaa mid kaafi doona dhammaan bulshada ku dhaqan caasimadda. Waanu kulannay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waanu isla qaadanay mashaariicahan, haatanna waxay u socdaan sidii loo baahnaa. Dhanka kalena waxaa kulankan ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada, wuxuuna sheegay islamarkaana uu ka mara kacay qalabka lagu samaynayo biyo ballaarinta caasimadda inay yihiin kuwo taya leh islamarkaana anfici doona bulshada. Wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka soo qayb galo kulankan lagaga hadlayo mashaariicaha kala duwan ee caasimadda, sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana kor loogu qaadi lahaa sidii caasimaddu ay u hesho biyo ku filan. Ugu dambeyn waxaa kulankan soo xidhay wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wuxuuna ku dheeraaday muhiimadda kulankan ay isugu yimaadeen, wuxuuna ku bilaabay wasiirku hadalkiisa sidan.
Kulmiye part is still stick to fulfill what he has campaigned and what he's told to his people.
Xukuumaddan haatan talada haysa waa xukuumad cusub, waxaana hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka go'an islamarkaana xoogga saaraysa ka shaqaynta horumarka dalka, waana waxyaabihii markii uu madaxweynuhu oolaha ku jiray, waxaana isagii xukuumaddiisaba ay u diyaarsan yihiin in halkii xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne hore Somaliland Mudane Axmed Siiraanyo horumarka halka ay dalka gaarsiiyeen inaannu halkaa ka sii anba qaadno si aan u dhammaystirno horumarkaasi insha Allah. Dhammaan waxyaabihii madaxweynuhu ololaha ku galay waxaannu diyaar u nahay inaannu dhammaystirno. Waxaannu jecelnahay in bulshada reer Somaliland ayna garab istaagaan islamarkaana ay ka caawiyaan xukuumadda wixii ay uga baahdaan.
Intii uu socday kulankan waxaa lagu qaadaa dhigaya sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana loo dhammayn lahaa mashaariicaha kala duwan ee dalka, ugu horeeya mashruuca biyo ballaarinta caasimadda. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.